Oo ah maalin Talaado ah, taariikhduna ay tahay 1da bisha Rabiic Alaakhir 1447. Waxaan saakay kiliibkan u duubaynaa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno iyo farxad aan ku faraxsannahay akhuuna Sheekh Maxamed Muxyidiin oo Allah subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu ka qayb galo musaabaqa dawli ah oo caalami ah oo magaceedu yahay Musaabaqat Khaadim Alxarameyn Alshariifeyn Almelik Salmaan bn Cabdilcaziiz lixifdi alqur'aani alkariim wasunati annabawiya. Musaabaqadaasoo lagu qabtay wadanka Januub Afriqiya, ayna ka qayb galeen dowlado fara badan oo Afrikaan ah. Maalmo ka hor ayaan Sheekh Maxamed halkan ka sagootinay jaamacadda Almarwazi, annaga oo Allah subxaana wa tacala uga barin inuu kusoo guuleysto. Markii horena loo rashaxay, rashaxitaankaasna uu ku yimid kalsooni aan ku qabnay iyo musaabaqaadkii hore jaamacadda uu ka qayb galay, kaalmo uu ka galay iyo dadaalkiisa uu dadaalay aan ku ogeyn inuu munaasib u yahay darteed ayaan ugu rashaxnay musaabaqadaas. Sidii uu musaabaqada ku aaday, Ilaahay ayaa ku mahadsan awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan inuu Sheekh Maxamed kaalinta koowaad usoo qaado Soomaaliya fii musaabaqati xifdi sunnati nabawiya ama farcu sunna nabawiya. Ardaydii halkaas ugu tagtay oo faraha badneed ee musaabaqada ka qayb gashay inuu kaalinta koowaad soo galay, tartiib alawal, oo Soomaaliyan usoo magaca Soomaaliyana uu ku galay oo kusoo guuleystay, farxad iyo reynreyn ayay noo tahay dhammaantayn. Marka waa ugu hambalyeynayaa Maxamed, annagana intayna kale waa isugu hambalyeyneynaa, ummadda Soomaaliya dhammaanteedna waa ugu hambalyeyneynaa guushan uu soo hoyey Sheekh Maxamed, jazaahu Allahu khayran. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala inuu musaabaqaadka kale oo caalamigana uu ka qayb geli doono mustaqbalka. Musaabaqaadkaas ujeedkeedu uu yahay in ardayda iyo dhalinyarada muslimiinta ah lagu mashquuliyo, la jeclaysiiyo xifdinta Qur'aanka iyo sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam, oo ay ku tartanmaan, looga mashquuliyo waxyaabaha kale oo maanta jiro oo fitanka ah iyo duulaanka lagu yahay dhalinyarada muslimiinta ah oo la rabo in looga weeciyo dariiqa saxa ah. Marka inay ku tartanmaan khayrka aadan ugu faraxsannahay. Waxaa xusid mudan Sheekh Maxamed Muxyidiin wuxuu kamid yahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Almarwazi sanadku marku waa 2023. Insha Allahu tacala arday kaloo fara badan oo jaamacadda dhigatana waxaan leeyahay iyo ardayda Soomaaliyeed cumuuman inay ayagana musaabaqaadkaas ku dadaalaan xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam, si ay insha Allahu tacaala ajir iyo xasanaad uga helaan. Waxaana xusid mudan musaabaqadan waxay uga duwan tahay musaabaqaadka kale badankooda, waxay tarkiisiyaan musaabaqaadka caalamiga ah ee meelaha kale lagu qabto Qur'aanka oo keliya. Musaabaqadan laakiin waxay uga duwan tahay musaabaqat Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn lixifdi alqur'aani alkariim wa sunna nabawiya, sunnada Nebiga alayh salatu salam ayaa ku jirto.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo musaabaqadii maalmo ka hor meeshan jaamacadda iga soo gootisay, musaabaqatu khaadim musaabaqatu Lmalik Salmaan lilxifdi alqur'aani alkariim wasunati annabawiya aan qeyb galay. Marka musaabaqadaas oo loo qabanayay dowladaha Africa oo dhan, ilaa waxaa kasoo qeyb galay 29 dowlo. Marka mutasaabiqiintana waxay gaarayeen 44. Aniga waxaan matalayay Soomaaliya, waxaan matalayay qeybta xadiiska ama farcu sunna nabawiya, oo ayaga ay ka tartamayeen 15 mutasaabiq oo muxuu ah min mukhtalifi aduwal Afriqiya ka socdeen. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa wuxuu qadaray bitowfiiqihi wamanihi kaalinta koowaad inuu Ilaahi subxaanahu watacaala qofkii ku guuleysta aan noqdo, wahada bitowfiiqi Illaahi subxaanahu watacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاءه ما يسره قال: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ونحن في هذا الصباح الجميل سعدنا بملاقاة أخينا محمد أحمد محي الدين الذي فاز في جائزة خادم الحرمين الشريفين للقرآن الكريم والسنة النبوية وحاز المركز الأول. سبحان الله، يعني هذا فخر له ولوالديه وللصوماليين ولجامعة الإمام المروزي، لأنه تخرج من هذه الجامعة المباركة في عام 2023. ونحن والله سعدنا وفرحنا بهذا النجاح لأنه أحرز المركز الأول. فرحت الجامعة وفرح جميع أهله، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.